Taajira ayaa maskiidka soo galoo ducaysanayey. Nin ay qaraabo yihiinoo baahnaa ayaa markaa aqalkiisii buu ku waayey, xafiiskiisiina markuu tagana waa laga celiyaa. Wuxuu yidhi maskiidkee buu ku tukadaayoo maskiidka halkaa ku yaallu ku tukadaa baa la yidhi. Masaajidkii buu u dhex fadhiistay. Markaa dee ninkii taajirkii dad muxsiniina iska jiro ilaahay ku xidhan moogtaha oo ilaahay cilaaqa la leh, iska alla barya. Markaas kiina albaabka intuu ka baxay buu dibaddu ku sugayaa, ile dhinacu ka soo galay buu arkaaye. Markaasuu wareegaayo, markaasuu arkaa ninkoo ducaysanaya, haddana uu yar wareegaayo, ninkoo weli ducaysanaya oo salaad sunna intuu tukada iska alla baryaaya. Markuu ka soo baxay buu ku yidhi, baahida adig ku hayseed la alla barya maxay tahay buu ku yidhi. Annakay ahayd buu yidhi inaan meelahan ku baryootanne, adigu waad haysataaye maxaad gacmaha la taagtaagi, maanakaad nagaga dhumanaysaa meesha, soo bax buu yidhi. Ya Allah, Allah, yaa muslim, taajirku ilaahay buu u baahan yahay, miskiinkuna ilaahay buu u baahan yahay, madaxdu ilaahay bay u baahan yihiin, dhallinyaradu ilaahay bay u baahan yihiin, shucuubtu ilaahay bay u baahan tahay. Ilaahay bini aadamku lamxata cayn kama maarmi karaan. Ilaahay waan u baahannahay. Lidaalika masaajidka diinta aad ku dhex haysatid ayaa la doonaya inaad dibadda ula baxdid ood garataa sidaad masaajidkan aad ugaga cabsanaysay ilaahay, eed ugu dhex baryaysay, eed bini aadamka xaqiisana aad iskaga ilaalinaysay, ee sheekada adduunyada aad iskaga ilaalinaysay, ee haddaad aragtay mid telefoonkii masaajidka dhexdeeda ku hadlaya aad u leedahay war meeshu waa maskiida dibadda ula bax aad u leedahay, ayaa la doonayaa bannaanka markaad u baxdana inaad naftaada sidaa u muraaqabayso oo tidhaahdid ilaahay bay arkaya, ilaahay bay maqlaya. Yaa arkaya? Ilaahay. Laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar wa huwa allatiifu alkhabiir. Khalqigiisa meel kastay joogaan ka u jeeday arkaya waa ilaahay. Waxba ilahay kama qarsoodo. Yaclamu sira wa akhfaa. Waxa laabtaada ku jira waa og yahay, walaalkay adiga sirta inay dhex martay ilaahay waa og yahay. Safwaan binu Umaya iyo Cumayr binu Wahab ninka la odhan jiray, ayagoo markaa labadooduba mushrikiina oo Maka ay joogaan, waa zamankii nebigeenna calayhi salaatu wassalaam. Waqcaddii dagaalkii Beder baa laga soo noqday, 70 gaaladana waa laga laayey, 70 gaalo ana nebigu waa qafaasho uu xidho uu qaatay. Labadanna waa qaraabo. Cumayr binu Wahab inankiisii wuxuu ku jiraa 70ka la xidhay ee Madiine loo qaatay buu ku jiraa. Xilli waqti dahiira ay tahay oo magaalada Maka waa magaalo kulle dadku ay kala seexdeen, ayaa labadoodii baa meel wada fadhiistay, dhagaxa agteeday wada fadhiisteen. Markaasay ka soo qaateen waqcaddii dagaalkii Badar dhibtii loo geystay iyo jabkii ku dhacay. Marka Cumayr bin Wahab baa yidhi, haddaan maanta anigu aan heli lahaa dhibtaa Maxamed uu noo geystay iyo guusha Maxamed maanta uu naga helay, tu aan u adkaysan karna maahine, sumcaddii Qureysheed buu dilee, haddaan heli lahaa maanta dayn laygu leeyahay cid loo raaco, ubadkaygaa inay iga daycamaan aan ka baqayana cid ii kafaalo qaada haddaan heli lahaa, magaalada Madiina intoon tago xeeladaan ku tagana anu maanta waan haystaayo, inankaygiibaa iga xidhanoon itusa baan odhan lahaaye, Moxamed anigaa soo khaarijin lahaa buu yidhi. Safwaan bin Umaya ayaa ka faa'iidaystoo yidhi, ma samayn kartaa? Haa, waan samayn karaa. Ciyaalkaagana aniga ii keen oo ciyaalkaygay ka mid noqonayaan, daynka lagugu leeyahayna aniga halay soo raaca buu ka yidhi. Waa labadoodoo keliya. Maka iyo Madiine masaafada u dhaxaysana waad taqaanaan, ilaa 400 kilomitr. Wuu soo socday. Aalaadkan zamankan iminka isku tuurtuurayne Facebook iyo WhatsApp iyo balaayojin ma jirin zamankaas. Wuu soo socday, Madiinuu soo galay Cumayr bin Wahab isagoo seeftiisii jeeni qaaran. Mar allihi markuu Cumar binu Khadaab baa yidhi, ma Cumayr bin Wahab ba ahaa? Shaytaanu min shayaatiini Quraysh weeyaane, seeftiina waa kaa jeeni qaaranee qoorta ku sitee, orduu nebiga ilaaliya buuhi, nebiga noo ag joogo, nebiga ka ilaaliya sal alla alay wasalam. Shar uunbuu u socdaa, khayr uma socdeen.
Markaasuu ayaa rasuulka loo sheego, lagu uhi: "Nebi Allow, Cumeer bin Wahab baa soo galay magaalada." Soo saamahan Cumeer. Markaa buu nebigu yidhi: "Ii soo geliya." Waa loo soo geliyey. "Maxaad u timiday?" buu ka yidhi. "Waxaan u imiday inankaygii oo asiir oo gacantiinna ku jiro, inninka agtiinna aad ku haysataan, inaad ixsaanna ii samaysaanna waan doonayey, in lay tusana waan doonayay," buu yidhi, oo ka wada hadalno. Markaa buu nebigu ku yidhi: "Seeftanaad qoorta ku sidataa maxay tahay haddaa?" Wuxuu yidhi: "Qabaxaha Allahu," buu yidhi, "Ilaahay haba dulleeye seeftane, ma waxbay noo tartay," buuhi, "dagaalkii Badan iyadoo tan wadanno, sawdigii 70na naga laaya, 70na naga soo qafashay, naga soo xidhay maa?" Markaa buu nebigu ku yidhi: "Fadhiiso," buu yidhi, "arrinkaa maaha arrinkaad u socoto, arrinkaad u socoto anigaa kaaga warrami." Uu fadhiistay. "Adig iyo Safwaan binu Umaya saacaddu markay halkaa xilliga ahayd meel heblaayaad fadhiisateen Maka, markaasaad soo qaadateen dagaalkii Beder dhibtii laynii geystay. Markaasaad tidhi: 'Haddaan heli lahaa daynkayga cid maanta loo raaco, ubadkaygana aan u dhiibo, iga kafiil noqoto, haddaan heli lahaa, Madiine intoon tagaan Maxamed aan kaga soo takhallusi lahaa.' Fursaddii buu ka faa'iidaysto, isaguna daynkiina uu kaa qaaday, ubadkaagiina uu kuu dayactiray. Ee arrinkaad u socotay kaabuu ahaaye, kanaad hadda horteeda ku sheeganaysa maaha, anigana ima dili kartida, Ilaahay baa ilaaliya," buu rasuulku ku yidhi. Ayaa nebiga uga warramay? Allah baa uga warramaya. Markaasuu ninkii yaabay. Markaasuu yidhi: "Wallaahi yaa Muxamed, wallaahi baan ku dhaartee, Ilaaha xaggiisa aad noogu yeedhaysid waan beeninaynay, warka Ilaahay uu Jibriil kugu soo dhiibayna waan beeninaynay, waana sidaa hadda adigu hadalka aad u dhigtay weeyaane. Warkay horeen sheegay waa waxba kama jiraan, warkaa dambe adigu aad tidhi baana saxa, cid warkaa iiga kaa soo horrayso kuu sheegtayna ma jirto, labadeeda cidna saddexaynaysa ma jirto ila Allah, Ilaahay mooyaan. Ilaahay baan kugu dhaariyey," buu yidhi, "aniguna waan ku rumayn adigane, Ilaahayna waan rumayna, tawxiidka ii qir," buu ku yidhi. Halkii buu ku qiray Ilaahay. Marka waxaa adduunyada ka dhacaya ka og waa Ilaahay, waxa laabtaada ku jira ka ka warqaba waa Ilaahay, ishaadan inay wax aragto Ilaahay amarkiisay u baahan tahay, dhegtaadu inay wax maqasho Ilaahay amarkiisay u baahan tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu adiga wax ku tuso ka indho u baahan maaha. Ilaahay isagaa ka taliya koonka. Tabbat yada abi lahabin wa tab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalata alxatab. Imra'atu Abi Lahab ayaa nebigeenna u timid calayhi salaatu wasalaam iyadoo dhagax sidata. Abibakar bay u timid oo halkan fadhiya, rasuulkuna waa ag fadhiya sal alla alay slam. Abubakar iyo rasuulku dhinaca isku hayaan. Markaasay leedahay: "Abubakar, aawa saaxiibka? Maanuu ileeyahay naar baad ku dambayni doontaa, oo gabaygiisa iigu soo daray." Gabay bay qur-aanka u haysataa, moogta. Abubakar rasuulkuu eega. "Haddaan maanta Muxamed anuu aan arki lahaa," bay tidhi, "dhagaxa isagan u istaago madaxan basho ka siin lahaa," bay tidhi. Markay iska noqotay buu Abubakar nebigu saa u eego: "Yaa Rasuul Allah, mayna ku arkayn?" "May, aniga aragaygu arki lahayd baa Ilaahay ka qaaday," buu yidhi. Inagu hebel muxuu wax ku arkaa, ishuu wax ku arkaa baan leenahay. May, amarka Ilahay buu wax ku arkaa. Dhegtuu wax ku maqlaa? May, dhegtu amarka Ilaahay bay u baahan tahay inay maqasho. Lugtaadu inay socoto Ilaahay amarkiisay u baahan tahay. Khaaliq waa Ilaahay. Marka Ilaahay macrifadiisu waa waajib, qof kastoo muslima laga rabaa ilahay inuu dhab u garto. Tasarufaadka caalamka Ilahay baa iska leeyahay. Marka shayga ugu horeeya bini aadamka lagu waajibiy waa Ilahay macrifadiisa. Diintuna naseexadeedu halkaasay ka bilaabantaa: lilaah, lilaah, kun cabdan lilaah, Ilaahay addoonkiisii oo dhaba noqo.